Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Talaada, bisha Mayna waa 19. Muuqaalkan waxaanu kula wada warbixinada ugu dambeeyay suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka xiga waxaan ku arki doonaa suuqyada shidaalka iyo suuqyada dahabka iyo sidoo kale suuqa bond market. Marka qodobadaas oo faahfaahsanaya maanta warbixintan ku arkayna saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeban safiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno marka suuqyada saamiyada Maraykanka, S&P 500, 300 ka mid ugu horeeya, sida ka muuqata dhanka teknolojiyadda maanta Nvidia maanta waxaa hoos u dhacday 1%. Sidoo kale Broadcom hoos u dhaca ka muuqda. Micron maanta waxaa hoos u dhacday -5, khasaare badan buu ku jirta. Sidoo kale iyaduna Advanced Micro iyaduna maanta waxaa hoos u dhacday 0.7%. Dhanka haddaa fiiriso, sidoo kale Apple waxay hoos u dhacday iyaduna 0.75. Dhanka haddaa fiiriso technology service-ka, Microsoft maanta plus ay samaynaysaa. Sidoo kale Googlaha maanta wax yaroo dhaaqa ayuu sameynayaa. Meta ayaa maanta hoos u dhacsan. Dhanka haddaa fiiriso retailerka, Amazon maanta waxay hoos u dhacday 0.88. Sidoo kale dhankaas Walmart iyada maanta waxay samaynaysaa dhaaqa 1.44%. Sidoo kale dhanka haddaa fiiriso baabuurta, Tesla maanta waxay hoos u dhacday 1.20 1.35%. Dhanka bangiyada haddaa fiirisaan, JP Morgan maanta hoos buu dhacay, dhaaqna samayn maayo, laakiin Bank of America ayaa maanta wuxuu sameeyey 1.8% dhaaqa. Dhanka haddaa fiiriso shidaalka maanta, kambaniyada shidaalka ugu waaweyn, Exxon Mobil maanta waxay samaynaysaa dhaaqa 0.32 ah. Chevron iyadu maanta waxay samaysay 2.6% plus ayay samaynaysaa. Marka guud ahaan suuqyada Maraykanka ka muuqata maantay waa isku dhex dhankaas iyo saamiyada. Haddaa fiiriso dhankaas iyo indexyada Maraykanka, iyagana xalkoosu yahay saddexda index ugu waaweyn Maraykanka, index ugu waaweyn Maraykanka, saddexda index ugu waaweyn, US 500 sida ka muuqata hadda wuxuu hoos u dhacay maanta, wuxuu hoos u dhacay 37 ama 36 points ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale Dow Jones wuxuu hoos u dhacday 30-ka min ugu horeeya 174 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale US Nasdaq waxay hoos u dhacday maanta 300 oo points. Maanta Nasdaq ayaa khasaarada ugu ku jirta Maraykanka. Marka indexyada ka muuqata futureska hoos buu dhacay maanta. Waxaa marka waxaa leeyahay US futureka marka la fiirsho ama suuqyada shareerka, gaar ahaan dhankaas iyo indexyada Maraykanka, maanta khasaaradooda ayaa sii siyaada Talaada ah. Sababtana waxaa keenaya cadaadis ka imaanaya kambaniyada waaweyn ee technology sectorkaas. Waxaana jirta isla markaana waxaa kor kacay shidaalka, qiimihiisa kor buu u socdaa weli. Arrintaas marka waxa ay keentay, waxaa la dareemaya khatar ah inuu sicir bar sanadkan, khatar sicir barka sanadkan ayaa arrintaas sii kordhisay. SP 500 iyo Dow Jones waxay maanta uga hooseeyaan, halka Nasdaq 100 iyaduna maanta hoos u dhacday 1%. Waana waxaa leeyahay waa markii labaad ee suuqa bilowgiisa ay hoos u dhacdo. Waxaa leeyahay kambaniyada AI-ga weli waxay iyagu ku jiraan correction kadib marka ay sameeyeen kor u kaceen bisha tan. Sida ka muuqata marka waxaa leeyahay stock futureka Mareykanka wuxuu hoos u dhacay asbuucan 10%. Nvidia, Tesla, Meta ayaa hogaaminaya hoos u dhaca maanta Talaada, halka kambaniga la Dominion Energy, kambaniga energy ka shaqeysa, iyadu maanta waxay kor bay u kacday marka la fiirsho maalmo ka horeysay ahayd. Okay, dhanka haddaa fiiriso stockska Europe, haddaan eegno stockska maanta, haddaan fiirso ugu horeyn dhankaasi sheerarka Europe, SLMH sida ka muuqata maanta hoos bay u dhacday 1 point, dhankaas Euro 1.14 percentage. LVMH maanta waxay samaynaysaa 1.5 dhaqaaqa. Siemens maanta waxay samaynaysaa dhaqaaq yar. Sidoo kale Linde waxay samaynaysaa maanta dhaqaaq yar. L'Oreal waxay samaynaysaa dhaqaaq yar. Waxaa maanta dhaqaaq fiican samaysay SAP oo waxay samaysay plus 6% ay samaysay. Allianz sidoo kale waxaa muuqata inay maanta samaynayso 0.8. Okay, dhanka haddaa fiirso dhankaas iyo indexada Faransiiska maanta wuxuu dhahaa 52 ayuu dhahaa points, aad buu fiican yahay maanta Faransiiska suuqiisa. Waxaa maanta isagoo Jarmalka isagoo maanta waa fiican yahay, 182 point ayuu dhahaaday. Sidoo kale Talyaaniga maanta hoos u dhaca ka muuqda, wax yar buu hoos u dhacay maanta. Isbaanishka isagoona sidoo kale maanta dhaqaaq yar oo 91 points ayuu sameeyey. Dhanka haddaa fiiriso US Europe Stoxx 50 wuxuu maanta kor u kacay 1%, 0.1 percentage. Sidoo kale STX 100 isagoo maanta wuxuu sameeyey dhaqaaq ah 0.2 maanta Talaada. Marka waxay sameeyeen weli horumarkay sameeyeen maalinta ka horeysa ayay ku socdaan. Dadka maalgashayaasha ay hadda ay la socdaan, indheynayaan horumarada Bariga Dhexe ka socda, waxayna rajaynayaan in la gaaro heshiis Maraykan iyo Iiraan ay gaaraan. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay inuu dib u dhigay weerarkii uu ku qaadi lahaa Iiraan, isagoo sheegay in arrintaas ka timi kadib markii codsi uga yimid madaxda Qatar, Sacuudiga iyo UAE. Dhanka haddaan fiiriso iyagana sidoo kale isla Yurub intaa ku jiro, intaan ka bixin haddaan aadno United Kingdom, Ingiriiska indexkiisa FTSE 100 maantay kor buu kacay, 4 points ay kor, 40 points ay kor kacay, 0.39. Dhanka haddaa fiiriso sheerarka Ingiriiska maanta intooda badan maantay waxaa ka muuqata HSBC Holdings Maanta wuxuu sameeyey hoos u dhac 3 points ay hoos u dhacay ama 0.24. Shell ayaa maanta waxay sameysay dhaqaaq 0.22 percentage. AstraZeneca iyadoo maanta waxay samaysay 0.71. Unilever 0.95 plus ay samaysay. Rolls Royce iyadoo maanta waxay samaysay 1.4 percent, iyadoo maanta dhaqaaq fiican ayay samaysay. British American Tobacco iyadoo maanta waxaa ka muuqata inay wax yar dhaqaaqday. BP waxay maanta dhaqaaqday, British Petroleum 0.63, laakiin waxaa hoos u dhacay maanta Rio Tinto minus 2.56, khasaare ayay ku jirtaa. Marka indexada Ingiriiska markaad fiiriso, index Ingiriis FTSE 100 maanta wuxuu kor u kacay 0.5 percentage maanta ladaa, kadib markii uu sameeyey maalintii ka horreysay sameeyey 1.3 percentage, maadaama suuqyada Yurub ay weli sii wadaan soo kabasho ku jiraan, ay ka soo kabtaan ka soo kabanayaan iska iibintii ku dhacday maalnimadii Jimcada ahayd. Marka shucuurta tartiib ayay u hagaagaysaa arrinta, maadaama ay hadda arrinta Bariga Dhexe iyadana rajo fiican laga qabo. Marka dadka maalgashayaasha kalsoonida waxaa taageeray Madaxweyne Trump hadalkii uu yiri oo ah inuu joojiyey weerar ku qaadi lahaa Iran. Haddaan sidoo kale dhankaasi Asia haddaan gudubno, gaar ahaan haddaan China iyo Japan eegno, ama ugu horreyn China fiirno indexada. Marka China haddaan ku bilowno dhankaas iyo indexada HK50 ka muuqata, HK50 waxay maanta dhaqaaqday. Maanta China aad buu fiican yahay, 122 ayay points ay dhaqaaqday ama 0.84. Shanghai maanta kor ku kacday 0.92. CS 130, CSI 300 waxay maanta kor u kacday 19. Sidoo kale Shanghai 50 19 ama 0.65. CH 50 waxay kor u kacday 40 points ay kor u kacday. Dhanka sheerarka haddaa fiiriso China bankiga Agriculture Bank of China waxaa ka muuqata maanta in wax yar oo dhaqaaqa sameynaya. ICBC maanta wuxuu kor u kacay isagoo dhaqaaqaya 0.97 ah. Petro China, shidaalka China, maanta waxay sameynayaa kor buu socdaa, 0.02 ayuu kor u socdaa. Bank of China waxaa ka muuqata isagoo wuxuu sameynaya 0.69 percentage. China Merchant Bank, bankiga ganacsiga, maanta hoos u dhaca ka muuqda 10.0.27 percentage ayuu hoos u dhacay. Marka Shanghai Composite Indexka Chinaha maanta wuxuu kor u kacay 0.92, wuxuuna ku soo xirmay 4170, halka Shanghai Shenzhen Component Indexkaas isagoo maanta uu sameeyey dhaqaaqa 0.26, 15,570 joogaa. Wuxuu meesha ka saaray khasaaradii maalmihii hore soo gaartay, maadaama dadka maalgashayaasha ay soo dhaweynayaan horumarada laga sameynayo wadahadalka nabadeed ama heshiiska nabadeed ee Iran iyo Mareykanka u dhexeeya, sida uu sheegay Madaxweyne Trump inuu joojiyey weerarkii uu ku qaadi lahaa Iran kadib codsiga uga yimi qolyaha madaxda Bariga Dhexe. Marka waxaa muuqata marka arrimaha kaloo taageeraya soo kabasho waxaa ka mid ah maadaama kambaniyada technology ay soo laabteen, ka soo laabteen hoos u dhacoodii dhawaan ahaa ay sameeyeen horaantii. Dadka maalgashayaasha marka hadda waxa ay eegayaan faa'iidada kambaniga Nvidia ayaa la fiirinaya. Marka suuqa waxaa taageeray hadalka Madaxweyne Trump ka soo baxay iyo waxaa taageeray waxaa aad loo sugayaa kambaniyada technologyga ayaa waxay hadda hoos u dhac maalmaha hore ay ku jireen ka soo laabteen, waxaana la sugaya faa'iidada ama reportka faa'iidada kambaniga Nvidia oo la arki doono. Marka China marka wuxuu sida soo sheegaya CEO-ga Nvidia, China wuxuu bilaabi doonaa, wuxuu yidhi, inuu ogolaado in loo dhoofiyo AI in loo dhoofiyo AI processorka in loo dhoofiyo China ayuu ogolaanaya Nvidia soo saarta. Marka hadda ka hor waxaa joojiyay Mareykanka joojiyay, laakiin hadda waxaa muuqata in Mareykanku doonayo in China sugataan chipkiisa. Marka haddaan soo kale haddaan fiirno dhankaasi Japan, isagana indexkiisa isaguna ah indexyada ugu waaweyn Asia. Indexka Japan JP 225 sa ka muuqato maanta 0.73 ayuu hoos u dhacay. Dhanka haddaa fiiriso sheerarka Japan maanta aad buu u fiican yahay. Toyota Motor maanta dhaqaaq yar samaysay. Maanta waxaa aad faa'iido fiican sameynaya Mitsubishi UFJ, waxaa ka muuqata maanta plus 3.77, si fiican bay u dhaqaaqday. Sidoo kale Fast Retail ayaa maanta waxay samaysay plus 4. Sumitomo Mitsubishi maanta waxaa ka muuqata bankaasi inuu sameeyay plus 3. Marka isaga Hitachi iyadoo maanta waxaa ka muuqata 2.6 2.83 percent. Tokyo Motors maanta khasaare ayuu ku jira. Marka ka muuqato suuqyada dhankaasi sheerarka Japan maanta aad buu u fiican yahay. Marka indexka Nikkei 220 indexkaas maanta hoos buu dhacay ee Japan, wuxuuna ku dhanka index hoos buu dhacay, sheerarka aad buu fiican yahay, 60,550 ayuu ku soo xiray. Halka Topix index la yiraahdo, indexka la yiraahdo Topix, isaguna wuxuu sameeyey maanta faa'iido ayuu sameeyey, wuxuuna gaaray 3850 iyo maanta talaada. Jabanisku marka sheerarkooda waxay halgan ugu jiraan jihada aadi lahaayeen, xataa iyadoo ay soo baxday sidii laga filayay dhaqaalahooda uu ka fiican yahay koritaanku sameeyey, maadaama ay sidoo kale waxaa muuqata inay saadaasha kambaniga waaweyn ee aad iyaduna u hagaagayso. Marka Japan kambaniyadiisu waxay ku jiraan halgan sheerarkiisu maanta socda sheerarka, waxaana dhaqaalihiisuna kobac fiican ayuu sameeyey sida sidii laga filayay si aan ahayn ayuu sameeyey. Dhaqaalaha Japan oo kale wuxuu sameeyey siyaaday 0.5 percentage ayuu siiyay marka la fiirsho sanadkan qaybtiisa hore. Wuxuu ka soo kacay leeyahay 0.2 ee uu ahaa quarter four oo uu sameeyey sanadka hore.
Marka wuxuu ka sarreeyaa sida suuqa la saadaalinayay, wuu ka sarreeyaa 0.4 wuu ka sarreeyaa. Dhanka haddaan fiirno sidoo kale suuqyada kale, haddaan fiirno dhankaasi, haddaan fiirno suuqa shidaalka maanta, si ka muuqata WTI crude oilka hoos buu dhacay maanta, $103 bay had joogta maanta Maraykanka fursadu, 0.57 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Brentiga isaguna maanta wuxuu hoos u dhacay, $110 baa had joogaa, 1.42 ayuu hoos u dhacay. Dhanka marka hadduu shidaalka hoos u dhaco, waxaa ka filaynaa in dahabka isaguna sidoo kale uu dhaqaaq sameeyo, laakiin maanta waxaa ka muuqata dahabka 28 gram waxay joogtaa 5220, wuxuu hoos u dhacay 1%. Sidoo kale silverka maanta 75 ay joogta, maanta wuxuu hoos u dhacay 2 percentage ayuu hoos u dhacay. Dhanka haddaa fiiriso bond marketka, isagana suuqa bondka isaguna alarm fariinaysanaya. Bond yieldka Maraykanka haddaa fiirsaan maanta wuxuu sameynayaa, bond yieldka Maraykanka ka muuqata bondka 10-ka sano ah maanta wuxuu dul wareegaya 4.6% maanta talaada. Marka wuxuu joojiyey hoos dhaqaaqiis, maalmihii dhoweyd kor buu u socday, aad buu u siyaaday bond yieldka. Marka waxaana arrintaa keenaya rajo fiican ayaa laga muujiyey hadda in heshiis gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Waxay arrintaas marka yaraysay walaaca. Mar haddii Maraykan iyo Iiraan heshiis rajo fiican laga muujinayo, arrintaas waxay yaraysay walaaci la xiriiray inuu sicir barar jiro. Sidoo kale waxay yaraysay walaaci la xiriiray sidoo kale in interest rateska kor loo qaadi karo. Marka se ka muuqata bond yieldka Maraykanka maanta, waxaa ka muuqata inuu maanta dhaqaaqiisu aad u yaryahay. Sidoo kale wadamada kale haddaan fiirno bond yieldkooda, haddaan fiirno Ingiriiska maanta waxaa ka muuqata maanta inuu bond yieldkiisu wax yar kor u socdo maanta. Japan maanta bond yieldkeeda kor buu wax yar buu kor kacay, 0.27. Australia bond yieldkeeda maanta hoos buu dhacay. Jarmalka bond yieldkiisa maanta wax yar dhaqaaqsamay. Brazil isaguna hoos u dhaca ka muuqda. Russia hoos u dhaca ka muuqda, kor bay u dhaqaaqday maanta. India bond yieldkeeda maanta hoos buu dhacay. Canada bond yieldkeeda maanta dhaqaaqa uu sameynaya. Italia. Marka bondku wuxuu u yahay alarm, fariin laga arko way xaaladda dhaqaalaha caalamka ayaa halka laga arka. Suuqyada dhammaan wuu saameynaya. Markuu bond yieldku siyaado, maalmo dhowto bond yield kor buu socday, hadduu siyaado marka wuxuu muujinayaa cabsi dhaqaale ayuu muujinaya. Marka suuqyada way saamaysaa arrintaasi. Waxaa kaloo dhici karta sicir barar ayuu muujinaya in kor loo qaado interest rate haddii bond yield kor u kacay, laakiin hadda maanta waxaa muuqata inuu degan yahay Maraykanka kan 10-ka sana gaar ahaan. Marka inahaa saaxiibayaal warbixintii maanta suuqyada saamiyada caalamka ugu dambeysay. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtiin, subscribe-ka nagala tegin oo subscribe-ka noo saara. Muuqaalka haddaa ka sheegto noo saara, faallo hoos noogu reebno safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.